Mala Sanaawi oo afar geesood ahaa, waa Cabdilaahi, waa Mala Sanaawi, waa Daahir Riyaale Kaan iyo Cadde Muuse. Midna waxba kamaynaan ogeyn. Ogadeenna wax lagu kala saxeexday, ciidankiina ka nasaab ka nasiir baa kala dhacday. Saasaa nimankii inagula joogay 15 sano iyo dheeraa. Okay, haddaba ninkani aan dib ugu noqdo, Buurmadow waa kee? Buurmadow maanta wuxuu dhahayay xidhiidh soo jireena naga dhexeeya innaga iyo boqortooyada Puntland. Dhowr jeer horna wuu dhahaa. Xidhiidhku waa inaad isweydiisaa halkee ka soo bilowda. Adiga ayuu kaa bilowday, adigana waa uu kugu dhammaaday. Mar kalaad aragtaa inuu dib u soo leebel raacay. Marka halkee loo socdaa? Halkee mar kale la rabaa in lagaga majaxaabiyo? Muqdisho. Muqdisho maxaa lagu tegayaa? Codka gidaarada Muqdisho laga qorto. Marka bahashu dhanka inaga jirto waa inaan fahnaa. Muqdisho hadda taargetku yahay. Awal hore taargetku waxaa Addis Ababa, laakiin hadda Muqdisho noqda. Muqdisho ma filayo iminka in laynagaga tabaroonaanayo, laakiin si weyn oo weyn oo weyn waa in hurdada looga kacaa. Siyaasadda Soomaaliyana cidda maanta dhardhaarada ka jira Muqdisho ee afarta ah mid ka mida fadhida ama maxaan ku rahay, dadka fadhiya olog la ah uunbaa maarayn karta shanta sane ee soo socota. Marka innaga mid kale inaga rabaa muxuu yahay? Nin Puntland ka soo jeeda, awal boqoladaas Hargeysa ahaanba ma lahayn noocaas, ma doonan jirin. Nin Puntland ka soo jeeda prime minister iyo president cag inaanu saarin, weliba si aan kala hadh lahayn. Waa inaan guddoonka baarlamaanka qabsanaa oo RR la heshiinaa. Anigu kolley politica halkaasaa ii muuqanaya. Haddii qolada Khaatumo ay fursad ii siiyaanna waaba kala talin lahaa runtii. Marka haddii Buurmadow iyo marka ninkan odayga ahay iyagaa og markaa meeshii wax ka baashan haddeerto iyadoo la aaminsan yahay baan mijaxaabinayaa. Marka Muqdisho yaan la inaga dheere, wada salaamaya.
Oo marka waxaad ku talinaysaa guddoomiyaha baarlamaanka intaynu dooranno RR tuna ay prime minister noqoto, marka sarreeye ama hooseeye aan uga dhigno.
Haa, Daarood oo dhan hadda waxaa ogtihiin Mareexaan iyo Daaroodku waxay isugu nibcaa Majeerteen, maantana iyagaa isugu jecel. Shalay maxay isku nacayeen? Shalay waxay isku nacayeen wax mid ka mid ah haystaa ka kale kaga soo horjeeday, laakiin labadiiba maanta bannaanka ka joogaan. Yaa marka meeshii jooga? Cid kale. Okay, hadda ciddaa kale joogta ayay marka olog u yihiin. Still dan Daarood marnaba labadaasi may qaban, weligoodna may gelin irbad may gelin. Waa sidaa waaye. Marka adiga maxaa kaa horjooga? Ta kale, saddexda dhardhaar ee prime minister, presidentiga iyo maxaan ku rahaa parliamentarianka waa dastuuriyan waa loo sameeyey. Dad baa waxay dhahaan RRda annaga waa ka hanweyne. Oo maxaa ka hanweynaanaya? Dastuurkaaba qaba, waaba isku awood saddexduba. Isagii booska kale afraad waa maxkamadda sare. Nin Isaaq laguma tartamo, iyagaa iskale kootay ku haystaan. Marka haddii ayaga negotiation la gallo, ayagu wayba rabaan inay filada yimaadaan oo prime minister ama madaxweyne u tartamaan. Okay, Hawiyana waa rabaayo markaan guddoon baarlamaan noqono nin Hawiyaan soo saarana, Daaroodoo dhan adigu ku hoos imanaya. Marka haddii shantaas sana aad fadhido, already khaatumadaadii waa feedback horey ka dhaqaaqday, wixii ka dambeeyana Hobyo bela weydiin.
Ilaahay waan ku dhaartay, Ilaahay waan ku dhaartay, ninkaas waa nin caqli badan, ninkan Yunus. Ninkani ma Dayaxowd baa mise waa nin kale Yunus yiraahdo? Nin cod eka.
Dayaxow jooga maka dhareerka daadiya ee sarqaanka ah.
In adeere, ninkani waa nin caqli badan hadda hadlaya oo sida uu siyaasadda uga soo sheekeeyey iyo tabta uu yahay intaa in le kama bedelna, caqliga ka xoroobay. Waa ninkaas wiilka Yunus u qoran tahay.
Ku darso, ku darso, isfulow gareeya.
Waxa uu sheegay oo dhan waa xaqiiq. Waa ugu darso, ugu darso.
Ah, isku darsada, soo sheekaysta dhulka.
Wareedhe, dee naga daayo isleefleefka oo
In adeer, ninkaas wallahi adeer muurdigal dee aan kelmadda tuuranay.
Dee nin baad ammaanaysaa ee meesha ma ka hadalaa?
War waanu hadlaynaa ninka Jiruu sheegay, aduma ninkaa diidaysa maxaa masiirku?
Inaadan ha hadlinine. Fiiri, Soo nin weyn oo soo kufi inaad qaado.
Haa, inaad horta ninkaas wiilkaas ku fikir baan nahay. Si tabtaa uu sheegay weeye, siyaasadda uu ka soo sheekeeyey oo dhanna sidaa uu sheegay weeye. Anugu qudheedu xoogaal baa intaasoo dhan u ahaa. Haddii bahasha xaggaa laga tuuro uu sheegayana waaba ka sii fiican taho. Dee Daarood kursi unbuu xaq u leeyahay. Marka haddii guddoomiyaha baarlamaanka Daarood ku qaataan, uma tartami karaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne midna. Laakiin anigu middaa mid ka dhowaaban qabaayo, waxaan leeyahay war Hawiyeynu maanta iswadana haddaynu nahay Khaatumo, haddii madaxweynaha Hawiye soo baxana ra'iisul wasaaruhu maanta Khaatumo banaanka ugu yaalla oo mar labaad ogaadeen lagu celin maayo. Haddii ay laysla garto in Daarood laga dhigana, waxay Khaatumo u yaalaayo. Anigu xogaal badan baan hayaayo oo ma garanaysaa ay oo hadda la kala dooranayo.
Oo haddii doorashadu ay timaado la arko in baashii, ma garanaysaa, la yidhahdo xaggan Daaroodka loo duwo, dad badan oo available u ah oo weliba kheer Khaatumo kasoo jeedaan ogahay. Marka marnaba horta shantan sano ee soo socota siyaasadda inagaa wangaraynayna, xagga ugu horreysa inagaa qabsanayna. Taasi taa weeye. Wax kalena maaha, baroortan iyo tabtan hadda jirta ee hawshan ka socoto iyo Mareexaankan aad ogeedaya aynu 25 sannadood dabadooda dhaqaynay, aynu xaalka ku celiyaynay, aynu ilaa Maxamed Siyaad Barre taageeraynay, ee Majeerteen ay dadka isku nabcaayeen, maanta inay Majeertaan iyo Mareexaan midoobaan waa booskaa aad soo buuxisay baa la diidaya. Because hadda waxaad noqotay wax muuqda oo maamul goboleed leh. Mareexaan maxay awal hore wax ku qaadan jireen? Gobolka Gaday wax ku qaadan jireen, xitaa Cawdo wax kuma qaadan jirin, because gobolka Gado koonfur ku yaala ayaa u hadal la'a oo madax bannaanaa. Marka gobolkii wax ka weyn baa meesha yimi. Gobolkoodu dee Jubbaland buu kamid ahaay. Maamul goboleed SSC Khaatumo la yiraahdo oo daaroodnimadii iyo hartinimadiiba sheeganaya meesha soo baxay. Hawiyana ay isfahmeen, suucan isu fahmeen. Iska daa Hawiyaha hadda xukunka joogay, kuwa xukunka banaanka ka jooga ayaa siyaasadda Khaatumo iyo dadka reer Khaatumo maanta la dhacsan oo 100% soo dhaweynaya. Aniga waxaan aaminsanahay 100% xitaa haddii nin kaloo Hawiyaha uu ku guuleysto oo aan Xasan Sheikhan iyo dadka hadda aan isfahansanahay aan ahayn, inay la dhiilgaraynayaan maamulka SSC Khaatumo, because meelo badan baan buuxinaynaa. Haddii waqooyi la yidhahdo, waqooyinimada annagaa fadhina. Haddii Daarood la yidhahdo, daaroodnimadii innagaa fadhino, waan buuxinaynaa kaalinta. Haddii Harti la yidhahdo, Hartiga waa buuxinaynaa. Marka saddexdaa jaanis oo aan dad kale haysan ayaan haysanaa haddaan nahay SSC Khaatumo. Marka waxaan leeyahay next 5 years ama lix doorashadan soo socota, 100% cid inooga nasiib badan haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddana waa hawshaan waa ka shaqeynaynaa. Haddaan usoo noqdo ninkan maxaabiistan maanta la kala wareegay, ma garanaysa, horta waa soo dhaweynayna, anagu waa u hambalyaynaa nimankii halgamayaasha ahaa ee Harti qadiyadda Khaatumo intaa xabsiga ugu jiray ee u dhaawacmay. Waa hambalyaynaynaa oo iyaga kama xumin, laakiin danta laga leeyahay waa doorasho, waa olole doorasho. Caqliga ka xorow, gabadh caqli badan baa tahay. Waxa weeye waa olole doorasho hadda socda weeye. Waxa ugu badan ee uu ninkaas raadinaya waa xildhibaanada Dir Waqooyi aad heshid 2026-ka, oo ma garanaysa ninkan buur madowna waa campaigner oo waa ma garanaysa waa dadka u ololeeya. Laakiin inay de ma lagu guuleysanaya? Waa maya. Hawiyihii qudhoodii ayaa waxay arkeen oo inay Buur Madow maanta uu ka soo degay halkaa, Hawiyihii qudhoodii baa baraarugay. Hadda waxaan ognahay in olole kale uu ka socdo Xamar, oo dee ma garanaysa, Xamar de waa caasimadii ummadda Soomaaliya, laakiin dad baa deegaan u ah. Cid aysan iyaga aysan waraaq weyn ka saxiixin oo aan oo Isaaqihi xildhibaan noqon maayo, sida aanu hadda xogta ku helayno. Marka waynu eegi shanta sane soo socota si ay noqoto. Marka waan salaamaya, waa fadhiisanaya, muud baan gelayaa.
Inaadan su-aal baan qabaa, su-aasha hal iiga jawaabo. Nimankan Majeerteen ee Maxamed Saleebaan hadda waxay naga iibinayaan xildhibaanada Dir ee 34-ta Isaaq iyo inta Dir ay gacanta ku jiitaan ayaa Deni uu shukaansanayaayo codka siinaya 26-ka. Waa aragtida ay iibinayaan oo suuqa taalla. Okay, nimankaasi hadday Hawiye isku diraan, fiiri inaad er, nimankaasi Muqdishoay joogaan, waxay magan u yihiin waa Hawiye, waxay dhex joogaan waa Hawiye, waxa ciidanka ilaaliyaa waa Hawiye. Okay, hadday isku diraan oo maanta Deni ay siiyaan, ileen Garowe ma joogaani, ay siiyaan Deni codka oo Deni la siiyo lacala beri, ileen Deni Boosaaso geyn maayee, sideebay marka sideebay sideebay
Xamar u joogayaan see Xamar loo joogaya, see Xamar loo joogaya?
sidee Xamar joogis bay rabtaaye, ileen Xamar joogis bay rabtaaye, ileen ciidankani ilaaluu rabaaye, ileen mushahar bixin bay rabaane, ileen waxaan ku iri Deni 4 sano uu joogayaa, waana tegi doonaaye. Nimankan Isaaqa ama xoolay u maleeyeen? Ma dad xoola bay u maleeyeen oo dantooda ee dhaafsanaya, dan justi Deni leeyahay, dan Majeerteen leeyahay, inay dantooda dhaafsanayaan miyay u maleeyeen? Miyayna ogeyn inay iyada naftigooda danaysanayaan oo wixii Dani ugu jirta maanay wax kale aanay kala jeclayn? Miyaanay ogeyn in ay Isaaq la heshiiyaan oo Isaaq Ile fiiri, waxay ku joogaan ay ku nool yihiin waxa weeyaan madax salaax, madax salaax been ah bay ku joogaan oo ku nool yihiin oo ku noolaadeen oo intaa ku noolaayeen.
Aan kaaga jawaabo halkaa in yaraan kaaga jawaabo eedu intaan ka ogahay. Fiiri, horta Hawiye waxaa waaye awal hore wuu hurdi, laakiin hadda sanaawaadadan dambe oo 3dii sane u dambeeyey waabaa ku dulbariyey. Wayna dulqaad badnaayeen. Okay, Hawiye awalan horta ma yeelayo musharaxnimo, iska daa madaxweyne iyo campaigner iyo olole ah. Deni horta ma aqbalayaan, because nin 4tii sane uu meesha fadhiyey in yawda lalahaa kula shaqayn mayno, yaaba isaga aad madaxweyne ugu noqon kartaa caqligaaga? Taa horta halkaasay taallaa. Tan labaad, in yar muudgal waa qofkee. Tan labaad ee jirtaa waxay tahay xilliga doorashada soo dhowdahay olole iyo kambeyn baa bilowda. Nimankan Isaaq shan xubnood oo bahalkeeraa loo ballan qaaday. Waa dadkii dhiilka galay, ma aha dadka aan gelin. Hadda MJ iyo may gelin, Isaaq may gelin, qoladii kale muxuu qolo kale ayana jirtay. Innagu waynu galla. Taliyaha ciidanka maxaan ku dhahaa baddaa layna siiyey, waxyaabihii laynoo ballan qaaday laba safiir baa ka mid ahaa, way dhacday. Midna Jayno ahaa, midna Jubbu Baashi buu ahaa. Maxaan ku dhahaa laba taliya ciidanoo midna uu badda yahay, midna uu abaanduulaha ciidanka oo dhowaan isna la magacaabay yahay. Sidoo kaleeto waxaa jirtay jago kale oo muhiim ahayd, ha oo ciidanka cirka ah. Okay, ciidanka cirka weli lama magacaabin, laakiin miiskay saaran tahay, yaandhow waa la magacaabi doonaa. Okay, kasoo gudub. Qoladan Dirka la dhaho horta dusha iska saaranta, Dir shaqa iskuma leh. Dir waa labo, waa Northern West. Qolada West waa xildhibaana 12 bay gebigoodaba qaataanba, totally 12 xubnood bay qaataan. Inta kale waxaa munuutargareeya, maamula ninka prime minister ku-xigeenka ah baa markii hore maamuli jiray. Intii aqalka sare la sameeyey, ninkan kale aqalka sarea la maamula. Horta wax badanoo markii hore cabasho iyo waa la naxasuuqay iyo majority baanu nahay ay ku qaadan jireen, afartii cutub baa lagaga jaray maantii dhaweyd. Nabaadiino iyo dhiilkii waa ku waayeen ayagu shanta xubnood ay ku shan xubnood oo hadda waxay haysan jireen waaweyn. Maxaa kuwee ka mid ah? Prime ministerka, prime minister ku-xigeen baa laga daba magacaabay, doraad la magacaabay oo ah ka labaad. Yaa waayo? Waa Garre waayo. Afarta cutub buu ka mid ahaa dhiilalkii la galay. Okay, waxay lahaayeenoo kaleeto oo ay ka boobeen wasiirka maaliyadda qolada la dhaho Samaroon. Samaroontiibaa dhiilka qaybka iyagana dib baa loogu celin doonaa. Haddii maaliyadda waayaan, gaashaandhigga, gaashaandhigga hadday waayaan, dibadda, dibadda hadday waayaan, ka gudaha. Afarta wasiir eeda mid ka mid ay leeyihiin, ballanqaadkiiba ku jiri. Okay, maxaa ka soo haray? Gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sanatarada iyo gudoomiyaha banka dhexe iyo maxkamadda sare. Okay. Gudoomiyaha bangiga dhexe isaga laftigiisu negotiationkaas qayb ka ahaa, waxaana lagu fadhiisan karaya qolo kale oo maxaan ku sheeg Dirka koonfureed ah ayaguna oo hal xildhibaan keliya leh, qoladu Saalim Caliyu Ibiru ka soo jeeday. Hadda magacoodii ma waaba liqsanaya. Okay, keliya waxaa kusoo haray wax looga gudoomiyaha maxkamadda sare. Madaxan baarlamaanka ee hadda fadhiya ayagu horta sidoodaba ma ay lahayn. Haddaad maqasho aqalka sare ee sanatarada ee Cabdi Xaashi, horta dhaca buu ku haystaa, waxaana siiyey, u footeeyey, u ololeeyey in horta iska lahayn boosishinkaas berigii 135-ta xubnood oo isimada dhaqanka Soomaaliyeed Muqdisho ku jireen 2002 alifkii ayaa la create gareeyey. Ina Garaad Jaamac iyo ina Garaad Ismaaciil baa kow iyo laba ka ah isimadii dhaqan create gareynayey. Waxaa loogu talagalay booskaas inuu noqdo marjac haddii golayaasha awoodihoodu ay iska hor yimaadaan inta dastuurka dee la qabyo tirayo, welibana la siiyo waqooyi, welibana waqooyi oo Daarooda la siiyo. Laakiin nin Daarooda oo musharaxa ayaa.